Halkana annagaa u fadhina reer Awdal, annagaa matelnaa. Shaqaalaha la dirsaday nama matelaan, halkan ka caddaynanaa ee Bulacaddi.
Dalkii Jamhuuriyadda Somaliland oo la kala gooyey oo laba gobol ay tegeen ayaa keentay. Waxaa keentay ciidankii qaranka oo la baabiiyey baa keentay.
Awdal maaha agooma iminka soo kordhay ama reer laga tira badanyay.
Ha ku caanbixin madaxweyne diidan doorasho dadkii ay doonayaan.
Awdal waxaa ku legdamayaa waa labo wasiiro, ma matalaan Awdal wasiiradu.
Ree Awdalna noqon maayaan dhufays lagaga gabado doorashada.
Waar mashruucaasi waa nolol iyo geeri ayuu shacabka Awdal u yahay.
Kadib markii golaha wakiiladu ay saaka ansixiyeen ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan warbaahinta kula hadlay xarunta golaha ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen ansixinta xeerarkaasi, iyagoo sidoo kalena ka hadlay tabashada ay reer Awdal ka qabaan xeerarkan, gaar ahaanna qodobka dhigaya in 20% ay ururada ku kala baxaan oo ururkii 20% helaa uu noqdo xisbi qaran. Iyadoo xildhibaanadani ay weliba u badnaa xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda ay sheegeen in aanay gobolka Awdal noqonaynin tabashadeedu gabbood lagaga dhigta bay yidhaahdeen in doorashooyinku ay dib u dhacaan, waa siday hadalka u dhigeen. Xildhibaanadan hadlay ayaa hadalladoodii waxay u dhignaayeen sidan.
Kii doorashooyinka qaranka ee xeer nambar 14 iyo xeer nambar 91 labadaba aanu sii deynay cod aqlabiyada oo aanu midna 59 out of 82 aan ku ansixinay, ka kalena 58 out of 82 aan ku ansixinay. Farxad bay saakay tahay. Waxaan hambalyo u dirayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee codka ka badan two thirdka ka badan ku ansixiyey labadii xeerba. Kaa waan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad in jidkii doorashada la qaaday baanu saaka aanu qaranka ugu hambalyaynaynaa. Saad ka wada warqabtaanna, shalay toole qaar ka mid ah xukuumaddii doorasho diidka ayaa shalay toole ku hadlaysay hoteel halkana. Taas ay ahayd ma matelaan xukuumaddu, ma matelaan doonitaanka shacbiga reer Awdal. Waxaan sharaxaynaa ka 20%-iga ee ku jiraay waa xeerkii ama kii ku jiray 2002-dii, kii ku jiray 2012-kii ku jiray weeyi, oo dastuurkuna dhigayo. Annaguna waxaanu ku darnay, waxaanu ka reebnay ma jirto, waa sidiisii weeyi. Xisbi gaadhay 20%-igana Udub baa jirtay 2002-dii. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxa lagu kala baxaa haldheeri. Waa sidii ay ku kala baxeen 2012-kii xisbigii Ummad iyo UCID, waa haldheeri bay ku kala baxeen, 105 iyo 95. Waa kiiwan weeyi, wax siyaasadaysanna kuma jiraan. Ujeeddada ugu weyn ee shalay laysugu yimiday ee halkaa laysugu yimiday waxay ahayd doorasho diid cad, si doorashada Awdal kafar looga dhigo. Awdal waxaa kaga jira 10 baa kaga, waxaa kaga jira 14 baa kaga jira golaha guurtida. Marka Ciise iyo Samaroonka la isku daro, 14-koodiiba saddex mooyaane oo xanuunsanaya jiifo mooyaane, intoodii kalaba shalay halkaasay joogeen, way codeeyeen. Cid ka baxday oo golaha guurtida ku jirtaa ma jirto. Waad maqlayseen ragga qaarkood inay lahaayeen waan codeeyey, haddana markii dambe ay bedelayeen. Taasi waa ayaan daro. Taasaan ka leeyahay. Golaha wakiilada haddaanu nahay 13-kayagii, aqlabiyadayadii saaka 9 baanu ku codaynay saaka oo golaha wakiilada aanu ku fadhinay oonu ka codaynay. Taasina waxay ku tusaysaa xildhibaanada laga soo doortay 13-ka gobolka Awdal aqlabiyadoodii inay ogoshahay, laakiin xukuumadda iyo inta bahwadaagta la yihi in ay ugu tala galeen inay doorashada is hortaagaan. Wax allaaliyo waxay ka qaban karaan ma jirto. Xeerkaasi sidaasuu labada goloba ay aqlabiyada isugu raaceen, two third ka badan, oo uu dhaqangal ku yahay saaka. Muddada 21-ka cishaa ayaanu tirsanaynaa. 21-ka cisho markay dhammaato, haddii la saxeexi waayo, golaha wakiilada ayaa awoodda dastuurku siiyey inaanu saxeexno oo aanu faafin rasmiya aanu ku samayno. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay uma danaynaysaan Awdal. Inta shilaalkaa ka hadlaysay, Awdal wax kalay tabanaysaa, waad wada ogtihiin. Saami qaybsigii hore iska daa, waxa lagu heshiiyey oo ay markhaati ka tahay odayaasha iyo madaxweynuhu Muuse Biixi inay kulmeen oo lagu heshiiyey in ay malyuun dollar ay ku soo shubaan meel oo ay jad loo dhisayo gobolka Awdal. Malyuunkii way soo shubeen, rasiidkii madaxweyne ku-xigeen wuu hayaa, odayaasha gobolka Awdalna way ka warqabaan. $1 laguma soo darin miisaaniyaddii. Annaga tay u socdaan waxa weeye inay dadka reer Awdal iyo isbahaysiga ay isku dhuftaan, isbahaysiga aan guddoomiyaha u ahay inay isku dhuftaan bay rabaan, si aanan reer Awdal miisaaniyaddooda aan koob shaaha loogu darin. Waxay xildhibaanada golaha wakiilada aqlabiyadduna waxay diyaar u yihiin inay reer Awdal wax allaaliya wixii ay miisaaniyadda ka tabanayaan, sida ay ku soo gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Awdal dhammaantood, inay qaataan bay ay saaka diyaar u yihiin. Waxaan halkan ka caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad Waxaa shalay dhacayey ee ninka 14 sano fadhiyey ee maanta doonaya inuu sii korarsado, sii fadhiyo, kii sugayeyna maxaad u malaynaysaa? Kii sugayeyna isaalkuu joogaa. Waxaan ummadda u caddaynayaa waa Kulmiyahay. Goorma Hillaac noqdeen? Intooda intaa fadhidaay nin qudhaata oo Hillaac $5 ku bixiye ma jiro. Suma wallaahi, nin qudhaata wax ku bixiye ma jiro. Dhammaantood qaarna goorna Kulmiya musharax ka yihiin, qaarna Kulmiya xilalo hayaan. Waad la socotaan. Marka yaa ree Awdal lagu gaban? Ninka ree Awdal wax u hayow, waxaan leeyahay miisaaniyaddiinii aad golaha wasiirada ku soo ansixiseen koob shaah waad ugu dari weydeen. Halkana annagaa u fadhina reer Awdal, annagaa matelnaa. Shaqaalaha la dirsaday nama matelaan baanu halkan ka caddaynaynaa ee bulacadda yihi ee cayda loo adeegsadaay. Annagu taasaanu leenahay. Waxaan kaloo ka caddaynayaa, waxaan hadalka intiisa kale uga baxaya walaalahayga xildhibaanada ee had iyo jeer aale u taagan gobolka Awdal oo kii ku wareejinayo.
Inta madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland waa mahadsan tahay. Baryaha maynaa kulmin, halgankana waydu kula jirnaa. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa markaan ka nimaadno, waxaynu hadalkeenna ugu horraysiinaynaa inaynu cambaarayno oynu ugu baaqno in xorriyaddooda loo soo celiyo agaasimihii iyo guddoomiyihii TV-ga MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, iyo sheekhii wariyihii samafalihii, maad aragtay, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaynu leenahay waa in sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddooda loogu soo celiyo. Waa in raggaa dhallinyarada ah ee dalka, maad aragtay, maal gashaday, wax u taray, in xorriyaddooda loo soo celiyo. Ceeb bay ku tahay qaranka Maxamed Cabdi oo TV saddex jira sameeyey, haddana ka mida TV-yada ugu saamaynta badan dhammaan dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo, in lagula colloobo. Sideed u aasaastay warbaahin saamayn leh in lagula colloobo? Xaqdarraanu aragnaa, dulmi baanu aragnaa, gardarraanu aragnaa. Waxaan leenahay labadaa oday dalka shaqo weyn bay u hayeen, xorriyaddooda loo soo celiyo. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u mahadnaqaya oo ku horraysiinayaa golaha halkaa naga soo horjeeda. Taariikhda Somaliland golaha guurtidu, taariikhda Somaliland golaha guurtidu taariikh weyn buu ku leeyahay, taariikh baaldaha buu kaga qoran yahay. Muddo badan oo muddo yar oo beryaha dhexe, maad aragtay, dadku dhaliilayeen, way soo ceshadeen taariikhdoodii, maad aragtay, dahabiga ahayd bay soo ceshadeen. 67 xildhibaan bay ku soo ansixiyeen xeerkan. Horreysay maanta xukuumad talada dalka haysa ay ka hor yimaadaan 70 xildhibaan oo golaha guurtida ah iyo 70 xildhibaan oo golaha wakiilada ah. Wax kaloo odhan maayo, waxaan leeyahay salaamullah cala alxujaaj weeye. Macnaheegu salaamullah cala alxujaaj weeye. Maxaa keenay baan isweydiinaynaa inay 140 xildhibaan ka hor yimaadaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland oo la kala gooyey oo laba gobol ay tegeen ayaa keentay. Waxaa keentay ciidankii qaranka oo la baabiiyey baa keentay inay 140 xildhibaan ay ka hor yimaadaan xukuumadda. Maxaa keenay? Shacabkii reer Somaliland oo gaajo la baktiyaya, oo sicir bararku cirka isku shareeray, oo maad aragtay biyalaantu cirka isku shareertay, oo aqalka madaxtooyada ay nacasnimo iyo xumaan waxaan ayna ka soo burqanayn, oo tii ugu dambaysay shalay Cali Xaamid lagu samaynayey ay ka soo burqanayaan ayaa keentay in 140 xildhibaan ay dhinac uga istaagaan. Mucaaradku berigii hore golayaashan wuxuu ahaan jiray minority, 20 xildhibaan, 10 xildhibaan, 15 xildhibaan, waxaan dhaamin buu ahaan jiray. Maanta laakiin waa aqlabiyad. Waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha labada gole inay garteen inay dalkooga badbaadiyaan iyo dadkooga inay badbaadiyaan. Waxaan filayaa saxaafadduna inay halkaasoo kale ka taagan tahay xaaladda qaranka. Intaa markaan dhaafo, mudanayaasha kalean u bannaynayaaye, xeerkani, walaalayaal, waa waxa weeyaan waa badbaadada dalkeenna. Hal kelmad baan doonayaa soo noqnoqoto inaan saxo. Xeerka qodobka la leeyahay number 20, 20%-ka la sheegayo, ma aha kulli curiyey 2024-ka maaha. 2000 iyo ayaa loo codeeyey. 2002-dii doorashadii golaha deegaanka 20%-gaasaa lagu galay. 2012-kiina 20%-gaasaa lagu galay. Maxaa cusub? Waxa soo kordhay muxuu yahay ee loo qaylinayo? Laakiin qodobkaa marka 20%-ka gobollada xisbina gaari waayo, maxaa lagu kala baxaa? Ka ku-xigaa lagu kala baxaayo, haldheerigaa la tirsadaa. Laakiin hal qodob baan raba inaan ka jawaabo. Waxaan arkayey mudanayaasha gobolka Awdal ka soo jeeda qaar ka mid a Iyo xukuumadda oo isku dhan oo ka hadlayoo leh waxaanu u hadlaynaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal ee u hadlayaan waa kow Muuse madaxweynaha qaranka iyaga fadhiyaan uu saddexda wasiir iyo saddexda agaasime kaga soo ururiya Awdal. Waa kow waxaan xaqiijinayaa oon shacabka reer Awdal, reer Somaliland iyo guud ahaan qarankaba u xaqiijinayaa hadalkii shalay guddoomiye Cali Xaamud Jibriil sheegay ee ahaa in waddadii Jabuuti ilaa Somaliland isku xidhaysay waddadaa in la hor istaagay oo gacanta wasiirka ay dadku u yaqaanaan wasiirka ugu wanaagsan ee Sacad Cali Shire uu siyaasadeeyey, isagoo uga dan le inay keliyata gobolka Awdal inuu ku xumeeyo ugu talagalay. Waan xaqiijinayaa waddadaa. Wuxuu yidhi magaca Soomaaliya ayaa ku qoran. Shacabka Somaliland waxaa weydiinayaa imise mashruuc oo magaca Soomaaliya ku qoran ayaa dalka socda? Iska daa kuwa magaca Soomaaliya ku qorane, waxaa ka socda dalka kuwa magacyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dhintay, Allah u naxariistee, sida maayarkii magaalada Muqdisho Injineer Yariisow. Mashaariic 8 milyan oo dollara ayaa ka socda dalka. War mashruucaasi waa nolol iyo geeri ayuu shacabka Awdal u yahay. Ninka u tudhaya shacabka Awdal waxaan leeyahay waxaad sii daynaysaa ood fasaxaysaa waddadaasaad fasaxaysaa. Lagaagama baahna in shacabka Awdal koota loo xidho. Kootada haweenka Somaliland baa waayey. Haddaan reer Awdal nahayna uma baahnin kooto, xoog baan ku dhaxsanaynaa. Waxaan u baahnay xoog baan ku dhaxsanaynaa. Waxaan kaga baxayaa saaxiibbadayda halkan kaadlay Hilaac baan u hadlaynaa lahaa. Axmed Ismaaciil Samatar doorasho madaxtooyenu ka qayb gala doonayey. Doorashada madaxtooyada heshiis iyo sulxi ka yimid odayaal qaran oo dalka qayb ka midii ay samaysay oo madaxweynuhu noo soo gudbiyey ayaa lagu liqay inuu Axmed doorashada madaxtooyada maanta ka soo qayb galo. Sidaa darteed Axmed hadduu doorasho danaynayo madaxtooyo oo weli doonayo dalku mashaariic 8 milyan wuu arkay inay duruufuhu isxidheen. Laakiin saaxiibadaydii madaxtooyada ka hadlaya waxaan leeyahay, haddii aad Hilaac u hadlaysaan iska casila xisbiga Kulmiyo, Hilaac ku biira, Hilaaca lagu biiraan leeyahay. Cid gaara oo loogu daneeyey 20% ma jiro. Xisbiga ururka afka lala dhacaye kaa la yidhaahdo, dee ninka shaqaysanaya haddaad leedahay maxaad u shaqaysanaysaa, haddaad tidhaahdo habeen iyo maalinba odagaasi gobol kasta iyo degmo kasta iyo goor kasta iyo goob kastuu taagan yahay, dee wuu tabcaya, rag buu urursanaya, dad buu urursanayaa. Ninka doonaya inuu iska celiyaa haddaad urursado oo dadkaa kasbado oo akhlaaq wanaagsan iyo damac wanaagsan iyo maad aragtay dee xodxodasho wanaagsan baa dadka lagu kasbadaa. Mudanayaashaan u bannaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad su'aala qabtaan berri tooliya saanta biyo saanta kunta Maxamed waa idiin joogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wa marka koowaad waxa weeyaan maanta waxaa qabsoomay shaqo aada u weyn. Wakiilada iyo guurtidu marna isma qaban. Golaha guurtidu xaq buu lahaa xeer kastoonu geyno tin ilaa cidhib waxa uu arko inay daruuri tahay inuu ka soo bedelo, uu nagu soo celiyo. Annaguna xaqaa la mid uun baanu inaanu sida aanu aragno uun u dhigno ayuun baanu lahayn. Madaxweynuhu wuxuu yar muujiyey sidii aanu ishaysanno oo kale. Waxa se caddaatay degdegii loo heshiiyey iyo sida ay howluhu ku dhammaadeenba, waxaa ka caddaatay laba golo oo marka horeba ishayey inaanay ahayn, laakiin wax la suuraynayey oo la sawirayey un inay ahayd baa horta caddaatay. Ilaahay baa mahad iskale, maanta labadii goloba xeer ay isberber taagi karaan oo aqlabiyad saddex daloolow laba dalool ay labadooduba ku soo ansixiyeen in uu maanta sidaa inoogu diyaar yahay. Sidii guddoomiye Cali oo iga horreeyey uu sheegayna, maanta waxa uu sugayaa, uu madaxweynaha ka sugaya, waa faafinta rasmigaa siduu ugu soo bixi lahaa ayuunbaa u hadhsan xeerkaa. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa, dee intii hore waxaad la meeraysan karaysa la meeraysataye, maanta meel kaloo lagu gabiyaa ma jirtee, madaxweyne sidaa inagaga sii daayo, ducana aan kuugu darno weliba. Taasi waa taa. Awdal waxaa ku legdamaya, Awdal waxaa ku legdamayaa waa labo. Waa mare waxaa ku legdamayaa waa Kulmiyo oo hagraday intaa uu hayey madaxweyne Muuse, intuu hayey hagraday ayaa maanta ugu soo labisanaya sidii uu wax u tarayey oo kale. Halkaana kuwii shalay xabadda ugaaska kala hortegey, kuwii haddii eebba kuu roon yahay Saamiyo wax laga hadlaa ma jira yidhi. Madaxweynihii maalintii uu musharaxa ahaa yidhi ta galbeedku way dhammaystiran tahay weeye, ta galbeedku way dhammaystiran tahay madaxweynihii yidhi weeye. Maanta dee iga dhaadhicin maayaan reer Kulmiye, iyadoo odaygu sidaa u hadlayo, in ay iyagu qabaan in Awdal wax ka dhiman yihiin, horta naga dhaadhicin maayaan. Intaa iyo intaasaa dee halkan la uugaamayey oo la shaqaynayey. Intii la shaqaynayeyna door kumay lahayn qolada xukuumaddu. Maanta oo wixiiba soo wada dhammaadeenna dee na gelin maayaan hawl ujeeddada ugu mudan ee laga leeyahayba tahay keliya muddo kororsi si looga helo. Awdal noqon mayso wax lagu muddo kordhistee. Awdal doorashooyinka dalka iyadaa u horseedee, adeer doorashaday noo qabta, waxaan kale inaga daayo. Taasi horta waa taa. Waaye waxaa kaloo ku legdamayaa mas-uuliyiin magacaaban oo isku haysta inay yihiin matalayaal. Cidda Awdal matashaa waa cidday Awdal dooratay, cidda waa cidday dooratay. Dadka ay doorteen baa u hadli, waxa ay qabaan reer Awdalna iyagaa gudbin. Wasiiro ma matalaan Awdal. Wasiiradu xukuumad bay mateli karaane oo ay deegaankooga intay u tagaan odhan karaan madaxweynihii sidaasuu rabaaye, sidaasuu rabaaye. Cidda reer Awdal waxaasay rabaan lihi, war waa reer Awdal cidday doorteen, waa cidda aan shaqada laga eryi karin. Nin dabaka warwar qaba oo barraa lagu eryiis leh, adeer Awdal ma matelo, mar umana qalmaan. Taasina waa taa. Waxa weeyaan madaxweyne, mashaariicda Somaliland la siiyo oo dhan buu magaca Soomaaliya ku qoran yahay. In la yidhaahdo waddadii waxa lagu xidhay magaca Soomaaliya ku qoran, caqliga iyaga geli mayse. African Development Bank baa ugu deeqay. Waxa ugu yar ee adcafuliimaanka, waxa ugu yaree loo qaban kari lahaa waxay ahayd oo keliya in la oggolaadun inay qabsoonto. Maanta in lagu haysto oo la fulin kari laaye waxa weeyaan waa halkii ugu hooseysay, waananu kala xisaabtami. Kuma ekaanayso halkaa, kuma ekaanayso halkaa. Haddii shalay lalahaa madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu idinla kulmo oo arrinkan iyo culayska uu keeni karo, madaxweyne, annagaa rabna inaanu kula kulanno, waddadaanu rabnaa inaanu kaala kulanno, waxaanu rabnaa naval base-ka ama saldhiggan badda ayaanu arrinkeeda rabnaa inaanu ka kulanno. Waynu xisaabtamaynaa madaxweyne, isku keenkeen. Aad baad umahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanadii gobolka Awdal hadalkii way dhammeeyeen, intiisii badnaydna waa la soo koobay. Waxaan leenahay xeerkaa sida loo ansixiyey ayuu ansax ku yahay. Gobolka Awdalna noqon maayo dhufays lagaga gabbado doorashada. Annagu ree Awdal haddaan nahay, Somaliland annagaa samaynay oo gacanteeda ku samaynoo, shirkii Boorame ka soo bilaabantay, waana lanagu ammaanaa. Maantana in ree Awdal la yidhaahdo burburkii ka qayb qaata wax la yeelaya maaha. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, doorashada qabo oo meeraysiga markii horuu Ilaahay ka inaga aqbalay. Eeg, Soomaalidu waxba uma fiirsato. Odaygii ila meeraysa yidhi iyo markuu Muuse yidhi fartiinaad eegeysa, labadiiba waa la aqbalay, samadu way furnayd. Laakiin maantuu Ilaahay inaga soo furanaya, xeerkuna saasuu ku ansax yahay, labada gol ay isku raaceen. Ree Awdalna noqon maayaan dhufays lagaga gabbado doorashada. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka gobolka Awdaloo isna shalay hadlay. Waa ayaandaro inuu madaxweyne ku-xigeenku halkaas soo galo, isagoo shalay golaha wasiirada dhexdooda lahaa xisbiyadii qaranka ha loo yeedho oo arrinta qaranka ha laga hadlo markii xaaladda Laascaanood taallay, inuu maantana haddana gobolkii Awdal ku soo jiireeyo oo uu yidhaahdo maantaanu baqayaa. Muxuu madaxweynuhu 14 sanno ugu biqi waayey? Madaxweyne, in badan baa lagu ixtiraamay, waanu ku ixtiraamnay, golaha wakiiladu wuu ku ixtiraamay, xildhibaanada gobolka Awdal maalin qura umaad yeelin, maad odhan maxaan yeellaa. Maalintii lagu doortayna taariikhda waxaa kuugu jira, waad ogtahay madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdiraxmaan Saylici, waxaad tidhi gobolka 8 sannadood baa lana gumaysanaya baad tidhi. Gobolka Awdalna weligiis ma gumaysan. 14 sannadood baad madaxweyne ka tahay, maalin qura laguma soo hadal qaadin, dadkii baad kala kaxaysay. Maantana 14 sano adoo jooga inaad tidhaa gobolkii Awdal baanu baqayaa, waa ayaan darre inteeda leeg. Arrintaa waxaan 7 habeen baad tidhi madaxweyne waan ka seexan waayey arrintaa.
Waddankuna 7 sannadood buu seexan waayey, shacab iyo cid walba. Arrintaasina waa ayaan darro. Waxaa kaloo sheegayaa madaxtooyada shalay wixii ka dhacay waynaga ogeyn. Guddoomiye Cali Xaamud laga soo celiyey ilaa abtiyaalu yidhi. Waxaa ka soo celiyey waa xogayaha Mubaarig laydhaa iyo ninka Maxamed Shucayb laydhaa oo ciidamadii Soomaaliya Turkiga ku soo tababartaya, maantana nasiib u helay inuu halkan ilaalo madaxtooye ka noqdo, ayaa xildhibaan dhan oo guddoomiye gobola doonaya inuu ka saaro golihii. Waa ayaan darro. Maxamed Shucaybna waxaan leeyahay, Maxamedow, dadka waad ka nasiib badan tahay, adoo ciidankii Gorgoree Soomaaliya ka mid ahaa inaad xildhibaanada gobollada Awdale waddanka jooga aad ka baxa tidhaahda, taasina waa ayaan darro. Arrintaasina waa arrin madaxweynuhu kula socdo. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, tareenkii doorashada wuu dhaqaaqay, ciddii ka hor timaadaa iyadaa mas-uula. Dadweynaha reer Awdalle waxaan u sheegayaa, reer Awdaloo yaa laynagu wareegeysan. Muuse waxba inooma hayo. Waddadaa yaree 4ta kilomitir ee Wajaale ayuu awood ku leexsaday. Tii Jabuuti ka imanaysay buu isbaaro hor dhigtay oo wasiirkii maaliyadda uu shalay celi ku yidhi. Markay halkaa taagan tahay, reer Awdal waxaa laga rabaa inay isxisaabiyaan, inay isxisaabiyaan baa laga rabaa. Xeerkanna si qaldan baa loo fahmee. Waa xeerku waa siduu awalba ahaa, 20% cidina ma gaadhayso gobollada. Mar walba xisaabtu waxay ku dheerigii. Markaa reer kuna saasay ku xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre ayaa dhinacayga taagan. Xildhibaan, waxaad ka mid ahayd guddidii ka soo shaqeysa arrimahan xeerarka. Maanta xeerarka waad ansixiseen, bal Somaliland maxay uga dhigan tahay?
Runtii Somaliland waxay uga dhigan tahay maalin qiimo ku leh. Horaan u sheego, maanta waxa weeye maalin siyaasadda Somaliland macno weyn ku leh, maalin shacbigii Somaliland ka fujinaysa werwer iyo walbahaar ay ka qabeen geedi socodka doorashooyinka. Waa maalin dhaqaalihii Somaliland culays badan ku haysay. Maanta waxaan qabaa in ay tahay yacnii inay muujisay labadii gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtidu, inay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerarkii doorashooyinka oo waxyaabo yaryar oo macno lahayn ay qabya ka ahaayeen. Waxay tahay fursad dadka daneeya doorashooyinku maanta ay arkayaan in loo gudbay jawi doorasho. Marka Somaliland taasay uga dhigan tahay, shacbigeedana taasay uga dhigan tahay, dadkii daneeyaasha siyaasaddana taasay uga dhigan tahay.
Xildhibaan, xeerkani wuxuu u gudbayaa madaxweynaha oo 21 cisho sharci ula inuu hayo. Wararbaa soo baxaya madaxweynuhu inuu maxkamadda u gudbinayo. Arrintani ma sii hurin kartaa khilaafkii dalka ka jiray? Se maxaa idinku tihiin rajada aad ka qabtaan madaxweynaha?
Horta dee madaxweynuhu hadduu kolba godgelayo, dee isagay u taallaa. Halkan maalin hore wuxuu ku tilmaamay in labada golaysayaan. Maanta wataa kuu muuqatay inaan labadii golayshayn. Hadduu markaa god kale oo dee raadsanayo uu galana, kaana Somaliland baa ka weyn, shacbigeedaa ka weyn, labadan gole xildhibaanada u codeeyey baa ka weyn. Waxaan leenahay, madaxweyne, ha ku caanbixin madaxweyne diidan doorasho dadkii ay doonayaan. Ha ku caanbixin inaad maanta xeerarkii dalka iyo dastuurkii aad ka soo hor jeedsato. Ha ku caanbixin wixii shacbiga reer Somaliland midnimadeeda ka shaqaynaysay ka hor imanaya. Maanta u diyaar garoow baanu leenahay. Maanta aqlabiyaddu halkay martay, halkay golayaashu mareen, halkay dadku doonayaan, taas waa doorasho. Weliba anu waxaan jeclaa in la helo doorasho ka soo horraysa wakhtigeedii, balse waxaannu doonaynaa inaannu ku sugno maalintii lagu heshiiyey. Taasaan qabaa.
Ugu dambayn, xildhibaane, idinku isbahaysiga mucaaradkaa tihiin, xildhibaanada aqlabiyadda baarlamaankaa tihiin, marka la eego, ma ka shaqaynaysaan sidii aad ururadii ula hadli lahaydeen oo aad ugu qancin lahayd inay doorashooyinkii galaan oo sidan labada gole isku raacay heshiiska qarana inay aqbalaan ururadii? Ma ka shaqaynaysaan idinku?
Horta ururada majoritygoodu bargii hore waxay aqbaleenba heshiiskii soo jeedintii bariga Burco Habar Jeclo. Waxaa diidanaa ururo gaara bay ahaayeen. Waannu ka shaqaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo, waananu ka daba tegaynaa haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaan leeyahay Somaliland shacbigeeda abshir. Xeerkii muddada badan soo rafaaday ee muddada badan khilaafyadu ka dhaceen ee inta badan dowladda iyo xisbigeedu ay dabada jiidayeen, maanta waxa u footeeyey aqlabiyaddii xildhibaanada labadii xeer, xeer 14 iyo xeer 91 labadaba. Annagu maanta waxaanu ka badbaadnay In lagu qaado caasi waalideyn. Raggii naga waaweynaa ee aabbayaasha ahaa ee guurtida ahaa waxay soo ansixiyeen ee ay aqlabiyadda nagu hoggaamiyeen ee ay quruxda ka soo taliyeen. Horta maanta wajigabax kale noqon lahayd haddana wax kale la iman lahayn. Sidii guurtidu ay ku ansixisay baanu ku codaynay, oo weliba shir guddoonku laba goor una weydiiye oo yidhi ma sidii baynu ku ansixinnaa? Waa la isla qaatay, 59 baa sidaa ku raacay. Haddana qodob biqodob baa loogu codeeyey. Shacbiga reer Somaliland maanta waxaan leeyahay, guurti iyo xildhibaanaba intaad doorateen oo aqlabiyada oo aan reer ahayn oo u dhan Awdal ilaa iyo Sool ayaa maanta codeeyey. Kii wax kale ka daydaya isagay u taallaa, saxaafaddana way ku wada jirtaa. Markaa taa waxaan leeyahay quraanjo ay ku quuso. Hadalka inteeda kale mid waxaan leeyahay walaalahay Awdal, midna waxaan leeyahay madaxweynaha, mid madaxweyne ku-xigeenkaan leeyahay. Awdal waxaan leeyahay, Awdal waa aasaaskii, waa gogashii Somaliland. Awdal ka maqnayd dowladnimada Somaliland ma jirto. Awdal markii Xasan Ciise oo qura madaxweyne ku-xigeenka iyo Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, mooye, Awdal mar walbana madaxweyne ku-xigeenna way lahayd, guurta iyo meel walbana haldoor bay ka ahayd. Daahir Riyaale 7 sanuu hayay, waa madaxweynihii ugu dulqaadka badnaabaa la yidhaahna soo maray, intaana ku-xigeen buu ahaa. Xeerkan 14 ee maanta, xeerkan maanta laga daydayayo ee la leeyahay waxa aad loogu naas nuujinaya Awdal. Awdal maaha agooma iminka soo kordhay ama reer laga tiro badanyay. Awdal waxay ka mid tahay aqlabiyadaha Somaliland. Ninka maanta Awdal ku beerlaxamsado oo madaxtooyada, waxaan leeyahay Awdal waa tii noogu aqoonta badnayde, caqliga Awdalha caayina. Ninkanaanu saaxiibka nee la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatarna, horta diyaaraddii baad adigu saaran tahaye, horta diyaaradda ka soo deg baan leeyahay. Waxaa lagu codeeyey doorashadii ilaa 2002dii ayaa lagu galay 20%. 20%-kaasi ninka aan la soo bixi karaynee kalsooni ku qaban, dee horta marka horeba doorasho inu iskeena maaha, yaan la qaldin dadka. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeen, nin aad iyo aad u dulqaad badan ayaad hayd oo weliba culays badani kaa saaran yahay, in waxaad awood u lahayd uu madaxweynuhu kaa xayuubsaday, laakiin saacadihii u dambeeyey in lagu kalaamo seejiye mahayn. Maalintii Laascaanoodna hadal baa kaa tegey, shalayna hadal baa kaa tegey. Ma maantaad soo toostay? 14 sannadood baad maanta madaxweyne ku-xigeenaad tahay, 7 aad Siiraanye la shaqaynaysay, 7 aad Muse la shaqaynaysay. Ma maantaad ogaatay wixii lagu kala baxay doorashadii iyo 20% wixii adaa ku soo baxay, Kulmiyaa ku soo baxay, Udub baa ku dhacay, UCID baa ku soo noqday, haddana Kulmiyaa haddana ku soo noqday. Dee dadkii laga iibiyo been maaha. Waa ninkii doorasho gelayow, waa inaad Somaliland ka heshaa 20%. Hadday isku dhegaan laba xusbi oy kala bixi waayaan, sidii ku dhacday Gaboosiyo UCID, waxay ku kala baxeen haldheeridii. Haldheeridu weli way furantay, laakiin waa inaad marka hore gaadhaa inaad shacbiga Somaliland intaad ka hesho. Waa ninkaa intaan ka hananayn muxuu doonayaa? Isxambaar wax la yidhaahna ma jiro. Maanta waxaan leeyahay reer Somalilandow, doorashaad hesheen, waxaad hesheen xeerkii baad hesheen. Maanta waxaa laga sugayaa uun madaxweynaha. Madaxweynahana markaan leeyahay waxa weeye, madaxweyne, si walba way kuugu soo ururtay, si walba way kuugu soo ururtay. Qurux ka raac, magac ka tag, ubadkaaga uga tag, taariikhdaada uga tag. Intaasaan kaga hadhaya. Aad iyo aad baa idin salaamay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaanu joognaa guul. Wakhtigii iyo hawshii aanu gallay iyo sida maanta noo guurtu noogu soo gudbisay xeerkii, annaguna aanu sidiisii isu dhaafinay, iminkana waxa ay u gudbaysaa madaxweynaha. Waa guul dhammaan u soo hoyatay labada gole iyo qarankaba. In yar haddaan iba bixiyo, xeerkaasi waxa uu bilaabmay 27-kii Ogost ee 2023gii, kadib markii odayaashii beesha Habar Jecle isxilqaamay ay ka soo dhammeeyeen madaxweynaha, xisbiyada qarankana ka dhammeeyeen in doorasho saara la wada galo. Maanta oo ay bishu tahay 18-kii February ilaa iyo 27-kii August Baalkaasi wuxuu ku jiray weeragaalays, meeraalays, meeraalays, meeraalays. Marba lug baa la fidinayo, marba lug baa la celinaya, marba meel baa laga qabanaya, marba meel baa laga qabanaya. Haddaba maanta nasiib wanaag, daal kasta iyo habsan kasta ha ahaadee, wuxuu ku soo gebagaboobay in maanta la ansixiyo. Waxaanan u gudbinaynaa imika ay u gudbaysaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, xeerkii doorashada lagu geli lahaa waa taa lagu soo gudbiyey. Sharcigana waa adigii yidhi waan ku fadhiisinayaa sharcigan, anigu mar walba taagani. Labadii golo way israaceen, aqlabiyad bay ku soo gudbiyeen. Adiga waxaannu kaa doonaynaa, madaxweyne, muddo 3 cisho ah inaad bahalka soo ansixiso, dadkuna gacmaha isqabsadaan, midnima soo noqoto, doorasho loo dareero. Haddii ay odhan maayo, haddii iyo haddii tana la odhan maaye, madaxweyne, codsigaygu waa intaa. Golaha guurtidana waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq iyo hambalyo weyn oo ay gaadheen. Golaha guurtida waxaan leeyahay, mar walba waa wixii laydinka doonayey ee waajibkiina ahaa inaad dalka badbaadadiisa iyo qarannimada isku wadkooda ka shaqaysaan kana shaqeeya. Xeerkaasina maanta wuxuu u tarayaa dalka inuu kala badbaadiyo, doorasho u dareeriyo, wax allaale wixii dhib ahaaya jirta in ay ka baxdo meesha. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guusha inoogu dhammeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu dhammaanteen isku wada raacno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madaxweynaheennana inuu caqliga waafajiyo, inuu caqliga waafajiyo oo uu doorasho si rasmiga noo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galgal.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.